In la furay ma ogi.
Korigood.
Ha, marka adi maanta maasha Allah shaxshaxa tahay.
Waa iska kaftan, waa iska kaftan.
Iska kala yaraysa ani adi iskula ogeen.
Waa kula kaftamaya.
Wax kasta markaa samaysan kaftan u bedelmataa.
Kula kaftamaya. Ii Beela ma tihi?
Maya, ani beel la ahaadi, laakiin maanta shaxshaxaa tahay.
Yeah, thank you. Waa ku mahadsantahay. Ii baashariya.
Hooyoy, hal waxa kaa codsanaa ii sameyne.
Cabaaraan soo ururiya. Hadhow waan kusoo noqonaya.
Ha soo wareegin, ha soo wareegin.
Hadhow waan kusoo noqonaya.
Wax yar, wax yar isii, hal 2 minute isii. Ma isiin kartaa laba minute?
Haye, go ahead. Okay, go ahead.
Hooyoy, aan isbaranno.
Okay, thank you. Waa
Aan isbarano macnaha waxaan ka wadaa wax yar ii dulqaado.
Okay.
Xagee igala soo hadashaa? Xagee iga soo dhibtaa? Maanta maasha Allah imaadan dhibine. Xagee kasoo gashaa adduunka? Intee ka joogtaa? Yurub?
Adduunka anigu garaad baan ahay.
Afrika, Antarctica, Latin.
Waan iska safar safar badanahay. Waan iska soo socod badanahay.
Hadda intee ku sugantaa? Hadda aan kula hadlaa xagee ku sugantaa?
Hadda in Hong Kong meel la dhaho.
Residencygaada intee?
Hong Kong meel la dhaho.
Maasha Allah.
China.
Marka Hong Kong holiday ma u tagtay mise you reside there?
Adigu howlo shaqaan u tegay, laakiin masiirka Soomaaliya shir kalena waan leenahay Maraykankan insha Allah waqti dhow. Laakiin howlo gaar ahaan anigaan u tegay.
Haye, bes.
China.
Marka private haday tahay.
Waa mid aniga ii gaar ah.
Hooyo, hal waxaa kaa codsanaa marka ani hadda Waxa ani hadda kuu hakinaya, hal waxaa kaa codsanaa, hooyo.
Masiirka Soomaaliya maaha. Haye,
Xayaatada gift waa maogido, hadiyad waa Ilaahay inuu adduunka ku keenay.
Waa sax.
Nin masiirka Soomaaliya ka fekerayo, hooyo, sharaf iyo mudnaan uma ahan inuu sidii nin ajaaniba oo ama nin khawaariijta macnaha oo nin oo aan diinta Islaamka haysanin oo kale inaa u dhaqmatid waa laga fiican yahay, adoo garaad ah oo aniga magaca igu matalaya, mansabka igu matalaya, oo walaalkay ah, oo wiilkayga ah, oo abtigay ah, oo adeerkay ah, waa laga fiican yahay. Hooyo, hadalkayga meesha u socdo waa ogtahay, meel foga wax kuu geenaya anoona waxba sheegin.
Okay, Jimmy,
Waxaa kaa codsanaa, hooyo, okay, waxaan kaa codsanayaa waxaa hadda ku dhex jirta inaa Ilaahay ka baridid inuu kaa madoobeeyo. Intaas keliya ii samee. Waxba maalina la gaaraya, laakiin Ilaahay khayrka ha ku tusiyo.
Waa ku sameynaya, waa ballan, waa ballan. Waa fahmay, waa fahmay.
Ayo, asalaamu calaykum marka.
Okay, haya, hadhow insha Allah soo noqod dambe haddii Alla
Maalinta Insha Allah haddaan sii joogo, haddaan haddo galabta meelahaas soo galo, insha Allah.
Haddii aan Haddii hadhow isuweyna ma laga yaabaa waqti kale insha Allah waan kusoo
Muraadan leeyahay. Mar kastoo aad i aragtid qolkayga waa kuu banaan yahay, hooyo. Ka raali ah wax walbaan ku dhahay oon kaftanka kula kaftamay shalay iyo daraad.
Haye, waa
Asalaamu calaykum. Soomaalida waxa aan kaga yaabay, waxa aniga maanta ee nasiib xumo igu dhacay baa qolo laga soo furanaya. Marka adiga qofkaas aad ku wiirsanayso, Rabbi wuu ku arkaa, qulubtaaduu arkaa, waxaa sameynaysiduu arkaa. Haddii aniga cunug la iga qaato ama haddii cunug iga jirado, waxaan nahay dadka midida meel xun ee iska geeya, dhabarka iska geliyaan nahay. Haddaan caruuro dhalin waxay leedahay ma dhashadii, haddaan jiranahay waxay leedahay jinooleydii, haddaan fiyoobahay waxaad ii quuri la'da nafta. Ma garan karo marka qofka bani aadanka ee waxyaabahaas sameeyo waxa uuna u xasuusinin malaa'igadiisa iyo adduunkan sababtu u joogo. Inaa qof caysid ma aho, inaa qof bahdishid ma aha, inaa qof yastid ma aho. Waxaan arkay naag dhehaysa caan caan dhasha ahayo, labada gacana laygu salaamayo because hadda dadka waa yasaa. Wiilkii Ridwaan aha wuxuu yiri in la yaso soo wax fiican miyaa? Haahe tiri. Marka haddiiba caannimo ee yasmo ku xigto inaan noqonina ani ka jeclaan lahaa, because ma yasi kartid qof equalkaaga 9 bilood ama 7 bilood oo sidaada kale ku dhashay oo lagu tiir iyo tacabeele. Dadku waa wada hadli karaan, dadkuna waa isdagaali karaan, laakiin macnaheeda maaha inaan xoolo kala dilanay, dhiig inaan iska daadin. Ma annagaa hadda maanta kala daadan oo morally iyo brainiacally iyo annagaa baaba'san. Marka inaan isa sii baabi'ino oo qolo loogu talagalay in ganacsi laga sameeyo, ra'yo laysku dhaafsado, inaa waagii baryo qoraxdii dhacda ah usoo gasho qof kheyrka inaad ka sheekayso, ama oday sanadkii Cali Yuusuf dhintay inaad sii cayso oo nacalad baa 22 oday oo ku dhalay iyo qaraf qaraf qaraf. What the hell? Maxaa adi dadkaas dhintay waxaa ka run adaa maanta jooga. U ducee dadkaas dhintay, adigana duceyso. Then be qof loo maseero oo markuu berri la waayo sidii gabadhii yareydee Dayaxdal Nuurshe qabay oo intaasoo bani aadan wanaageedii iyo sharafteedii Ilaahay iyadoo yar uu jecel yahay oo adduunkan ka wade. Qofkaasoo kale inaa noqotidaa lagu hamiyaa, inaa qof fiican noqotidaa lagu hamiyaa, inaadan dadka isku dirana lagu hamiyaa, inaa qof Ilaahay uu jecel yahay waasan u barisiyo cimrigiisana u barankayn doono. Wax fiicana laga fekeraa adduunka.
Subax waagii bari qoraxdii dhacdo, Siciidaa lasoo qarxiyey, Siciida saana u sameynaysa. Waxaan adig wax kuma lihid, anaa sameeyey, Ilaahayna wuu iga cafina. Dembi uuna Ilaahay tirtiraynin waa nafdadood goyso iyo asagiyood ka shirkiso. Marka waxaasoo kale dhanba haddaa ka socon karto, magaca Ilaahay kheyrkiisa ku barin karto oo aa wanaagaada waalan karto, waagii baryaba meel waxun ka yeerayo fadhigeedii iyo ka hadalkeeda xasanaadka kaaga dhammaanaya. Midda kalese, shuyuukhda meeshooda looma badna. Daahir Cabdulla Cali soo program yaab la keenaya, 40,000, 80,000, 90,000 waa laysugu faana, intaasa ay daawatay. Kuwan waa kuwii siraadal mustaqiimka kugu marqaati furi lahaa. Ma ahan meel fiican inaa joogtid iyo inaa meel xun joogtid. Dadka agtaada jooga waxaa Ilaahay ka barida inay ahlul khayr yihiin, dhaga nugul yihiin, wanaagana dhegaysanaya. Ani waa ogaa markasta waxaa raadisiin wax oo shar iyo balaayo iyo kana dhacay iyo kii kala dhacay. Ani waxaas diyaar uma yihi. Qolkayga markaa soo galo waxaa jeclahay wiili gabar isqabaa inaa islaaxiyo, laba isla dhalatay inaa islaaxiyo, wax wanaag inaa idin sheego. Haddaa ila joogayna xataa ani dhib kuma arka, sababto amaba ku aqaano, soo maaha? Wax culeys ay uga qaban karta ma jirto. Marka ani waxaa idin dhihi lahaa, ilma adeeryaalow, dhegahaaga iyo indhahaaga iyo xibnahaaga, aniga weliba double jointa ahay, su-aalay leedahay min yom min al ayaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habarir macaan, Canada, Ontario, soo dhawow.
Wadhawaay walaalo, insha Allah.
Hay, kheyr sheeke, maxaa dhacay saaka? Xayi u hadalno.
Alxamdulilah.
Habar waa suuroonaysaa, bahasha iga dhaafo, waa ku ogtaan ma isku fiicnin bahasha.
Maya, haddii haddaan soo galay.
Hadda haddaa soo gashay si xayi lama hadli kartid.
Maya, waa sii seexanay, maasha Allah.
Hadda ani waxaa safaarahaas kale ma ogin. Hooy, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye hooy macaan. Sorry.
Wacalaykum salaam.
Inaad soo jeedido sideedo kale waasan kuu barya umaleynaya. My bad.
Maya, hadday qorxay dhacday.
Thank you, Marian Gifting. Thank you, thank you, thank you.
Waad fiican tahay soo
Okay. Alxamdu alshukru almulk lah. Hooy, Ilaahay iga wacan, waasana Ilaahay ii barisiya.
Alxamdulilah, ana Allah ii bariisay insha Allah intii.
Haye xabibtii, ahlan wasahlan wayaa xaq marxab, soo dhawow. Haye maamo, soo dhawow. Haye maamo.
Alxamdulilah.
Jojo, 9:41 in Ontario. Here it's 9:42 in Australia, Perth.
Maasha Allah.
Qaaradda Australia.
Xagee joogtaa adiga?
Qaaradda Australia, qaaradda Australia, Perth, Perth.
Maasha Allah. Ana Canada joogaa.
Maslax Cabdi, aqliga adaa wadida soo kor. Maxaa ragga raadinaysid? Maxay tahay meeshan? Maqaayadii oo Canada ku taala miya mase tii oo America ku taala? Qolnaageed waayo dee, ragga xagee ka keena waayahe? Masoo qasbaa, masoo jiidaa? What do you mean? Aawo ragge? Dumarka markay joogaana aawo dumarka, ragga markay joogaana aawo ragge? Guys, you are so confusing. Maslax Cabdi, magac laga maskiin ma aha, maalna mowla ohaayo. Soo dhawow saaxib. How are you guys?
Maya, shaashad saa u qaraacaya moogta, waa xoogoo soo yar wareega ma waa soo laabta dumar arkino.
Hay, waa kana raggi. Marka adiga aboowo dumar miya? Sadaamna waa noo fadhiya, aboowa fadhiya.
Okay, ii waran.
Aboowa oo muxrim noo ah, alxamdulilah. Adi hadda laakiin laba nin atiin, haddoo nin saddexaad soo koro meeshan waa laisku mehersan karaa, ma ogido waraali layskaga yahay. Anything can happen at TikTok, anything can happen.
Marka waxaa islahay ragga waa la waabsanayay, dadka shaashada qaraacaya dhinac laga soo tagay.
Maya, maya, ani ragga waxaan ku jeclahay marka hal nin wax dhaho 15-a isoo fursho oo badiifkayga inay kiciyaan rabaa, laakiin ana am too smart. Marka arko inuu qof igu soo socdo, waraq waraqda bilaabato, disconnect taabtaa.
Anaa dayt waa soo qabtay, waxaa isdhahay dadaa la dejinayaa hadhow si
Ma ahan, ma ahan, ma ahan, wallahi hooyo, saas ma ahan. Saciido hoosteeda haddaa 5000 ayna gaarin, there is no point to argue or to be together. Bahasha waa naga jajabaysaa, ma fahamta hooyo? And you know the rule of TikTok, haddaan la gargaraacin bahasha dhan kaligeeda qadka saa istuuraya.
Moogtay dadka dadka markay ku jiraan Dadka markay ku jiraan shaashada kuma garaacayaan, laakiin markaa banaanka ay joogaan dhadmihii soo saara way garaacayaan.
Halka ugu talagalay. Walaahi saas ma ka wada. Ani waxaa rabaa bis 5000 kabacdi ayagaa garaacayo oo jaceyl ay ii qabaan. Markii xoogaa lees furfuro la kul igu qaata. Hay, warkiisii maslaxo, raggi waa imaadeen.
Ha ha.
Harag Shabeel, nin miyaa naag miyaa aan magaceeda intay kasoo heshiin.
Wallahi waa dhawahay.
Cabdi, Wacalaykum asalaam.
Sidiina kale Maryam, Maryam, soo dhawow, iyo warama guudka soo baxa.
Wacalaykum asalaam. Kulligiin salaamullahi calaykum. Ya wallahi ii kactaasha.
Ha, Maryam, see taba?
Waa fiican, alxamdulilah.
Updated ma idinkaga dhigaa qolka? Waxa laisku soo aruure.
Dadba gudbayaalaa Dadba gudbayaalaa jire.
Hooy, maxaa suubiya? Maya, waxaas ma la dhihi karo. Horta qofka bani aadanka calafkiisa maktuub min Allahi waaye. Markuu Ilaahay kuu keeno mid kheyr qabta, adna aad ayada kheyr u tahay, biidni Illaahi tacaala kariim baari, then it will happen.
Sax waaye.
Laakiin isku soo bood kala bax, geedka orod lagu kor orda looga soo degtaa.
Haa, datingka TikTok dhanaaba saas ah.
Maya hooyo, wallaahi dad badan oo TikTok iska guursada, wiilal cadcad iyo gabdha cadcad iska dhalo, weli isjecel ku jira.
Waa jiraan.
Ee dabeecadda labada qof oo ilaah isku qore iyo sidii sudfadii laysku guursaday Shuruuday leedahay guurka mayda, shuruuday leedahay.
Iyo si lagu joogayo.
Fiiri hooyo, anoo maanta lacag leeyahay haddaan nin guursado, guurkayga ma raagayo. Sababtana ku sheega hooyo, ninkaa laga rabaa gabadha inuu gurigii, gooshi, sooryadii, sharaftii inuu ninka keeno. Hadda waxaan aragnaa subax Ilaahay keena, gabaraa lacag laga dhacay, gabaraa hanti laga dhacay, gabaraa saan laga yeelay. Gabadhii meeshay xalaal raadinayso, saaxiibka wuxuu raadinayaa one hit and one go. Haddana resume idhahaa, sii wadu idhahaa, waa filigareeye, waa soo noqday, waduu idhahaa, wuu ii ogolya. Marka hore maxaa one two three gan dhexda laga soo gelinaa? Maxaa maduubuna?
Ay walaal, bye bye.
Adigu 1 2 3 4 ku
Haye qalbiye, asalaamu calaykum.
Ay walaal, calaykum salaam.
Ay.
Bye bye, good night.
Hayena abte, likewise babe. Bashko awow gacal.
Soo dhawow.
Sataha.
Saadaan.
Waa fiicana, waa fiicana. Seeta adii waran.
Oo inankan Maslax Cabdi la dhahaa rag raadinaya hadda qolkii oo dhan intaan Maryan iyo aniga ka ahayn waana laga batay 300 ilaa iyo labadeenoo boqol aa isku soo noqonay. Bahasha waa dhinaca kale, rag yaa batay. Maslax oo arrintaa maxaa ka tiri?
Marka hore see ahayd?
Markii hore gabdhaha badnaa, wiilasha yaraa.
Wallaahi marka hore
Hal wiila nala jooga, afar gabdhooda ahayn. Hadda waa isbedesha bahasha.
Waa leer, waa leer. Maslaxow, haddaa aragto meel haddii dumar afar joogaan ama saddex ama laba, aad keligaa tahay, carar. Haddii uu qof kula joogo laakiin caadi weeye. Taladaasaan ku siinaya.
Oh, qolkeyga independence la qabaa, ninkii naagta baxor waaye. What the hell are you talking about?
Waa xor.
Oh, aniga iga
Waa laga cararaa.
Waa leer weeye, maama.
badnayn.
Saas taa fikirkaas taa waa qabay fikirkaas.
Waa leer, waa leer.
War waxaas waa superstitious la dhahaa, waa malayacni. Afar naag iyo hal wiil ma isla joogi karaan. Haddaanan raalli isku nahay, afar wiila la dhex joogi karaa, afar gabdhoodna waa lala joogi karaa. Ragga iska dhaadhiciya afar naag ha dhex gelin.
Gabadhu waa caadi, laakiin nin ahaan Mataqaanaa, waa inuu mataqaanaa qof kula joogo waa daruuri weeye.
Ah, haddii kale iskama dhicin kartid, Ma hadli kartid.
Sabab hooyo bis. Okay, ii sababay, waaba taadiiba waa ku yeelay. Sabab adan afar gabdhood ula joogi kari.
De mataqaanaa haddaan imka aan iska sheekaysanayna xitaa waa muhiim mataqaanaa inay sheekaysato adigoo de naga damaama hadda ka dhac.
Haye, waa ka dhacay. Adigaa ilaah yaqaan, ciyaalka berri waa dhib badan yihiin.
Halka laba u daar waa caadi.
Jooji hoos waxay kaasoo tiri Maslax Cabdiyo Gabdhana waa raadinay, mana sheekeynay sidaa lagu yiri.
Dumarkan waxay keeneen mataqaanaa.
Saaxiib, sheeko noo sheeg, sheeko jaceyl, hees jaceyl, wax un aan kugula joogna de
Waraa Juju, Juju, Juju hoos ma iga daawanaya marka?
Oo taas harbeenahay.
Maya, cirka kaa daawanaysaa, satellite Mars kaa daawanaya. What do you mean hoos ma iga
Way soo fuusho, way soo fuusho, way soo fuusho macnaha.
Aanu garanayo.
Fuulidda waxaa ka horeysa waxay ku tiri waxaan kuugu imaada samee, ficil, afcaal samee.
Afcaal ah.
Naagaha iskama imaadaan. Macnaha like attract me, like isoo jiido camal, no.
Soo jiido.
Oo soo jiidashaa laama anu shukaansiga waxaan u aqaanaa de in caadi loo sheekaysto macal ereyada macmacaani. Waxa anu boos baan ku qabtaa, ma garanaysaa qofkii?
Fiiri.
Laakiin qofkii adoo haynin.
Maasha Allah. Bashkow, adigu dhul geel oo aad adaga ka timid. Annaga reexa marana aboo macaan, abaa macaan, sharafee, qurxee, filsanee, fiicane, fariide, faced karoone, waxaas ha rabnaa annaga, saasaan lagu soo koriyay
Waxaa cuncun baa way igu qabta maama, xasaasiyad ku qabaa.
Ama hooyo de cuncun wuxuu kugu qabanaa qaxaan qaxa kusoo kortay de, ani kaas ma bedeli kari. Annaga marka sidaa rabna naloo yeela.
Wallahi dumar baan waxaan wada sheekaysan jirnay, dumar aan indhaha faraha kaa gelinay, aniguna aan ka gelinayno, ma garanaysaa, oo dee caadi la
Meesha de adigu frontigii Soomaaliya iyo Etoobiya ma ahan de. Meeshan tartiiba laiskugu imaana, tartiiba laisku maslaxaysana, tartiiba laisla degana, tartiiba wiil cadcad lagu dhahaa.
Waa, tartiiba la sheekaysanaa.
Meeshan frontigii Soomaaliya ma ahan oo iyo Etoobiya meesha ma joogna annaga. Bahasha de bahasha dhinaca kale markii la aadayo Romeo and Juliet la jilayo.
Digaag kala socday.
Waa sax.
Bahasha de hoosa laisugu dhigaya gabadha qaladkeeda, xataa indhaha okiyaalaha ka gashanaysa.
Xitaa naxariis mataqaana iyadoo la isku sameynaya maama, waxaa jirta shukaansiga wuxuu ugu fiican yahay marka xitaa naxariis la isku fidanayo, laakiin ereyada macmacaan meesha laga saarayo, caadi un loo sheekaysanaya.
Waxay qaxaan qaxa. Sabab?
Saasaa fiican.
Adigu horta macaanka maxaa ula dararsan tahay? Sokor maa qabtaa? Diabetic maa tahay?
Wallahi Waan jeclahay sonkorta.
Maxaa qaldan? Hadda gacala cuncuna ay qabanayo macaan macaan iyo markaana waa reer waqooyiga oo dhan saas waaye, way neceb yihiin nin jilicsan.
Malabka Ma aha, hadalka ma aha.
Way nacabtaay huunooy iyo waxaa ayaga ma dhaha. Waar maxay leedahay inanta nin reer waqooyigan, qol reer waqooyigan joogay.
Laakiin mama iyadoo mataqaanaa
Huruudda nagu hormarsanaysa maxay ahayd uu yiri gabadhii qolka lahayd, wariyaha waa Kaltuun Warsame qolkeeda ahayd. Wo wo wo, way tiri, gabadhan waa gabadha keliya ee huruud maahane waxay doontee samaysanaysa. Waar annaga waxaan dhaqan uma leeyihin. Markuu qeyliya ku dhaca, adi horta saaxiibow, gurigaaga maan kuugu imaaday mise meelaan isugu nimaanay? Dadkii qolka ku jira dhan qosol. Maxaa kaa gala hurudeyda iyo how I behave? Why is it so heavy for you? Hurudeyda anaa marsanayo, gurigayga joogaa, gabadhaasna waa la joogaa, soo ma kontrooli kartid.
Waa indhaha degi.
Mada indha adeega ma ahan. Reer waqooyiga ma jeclo hortooda inaad huruud ku marsato, inaad macaan walaal ah isdhexdhexdaan. But laakiin we need to change that. Macaan walaal maalin kasta is dhihi karnaa macnaheeda maaha inaan isa saaranahay. Hadal macaanaanta dadkay soo dhaweynaysaa.
Waa muhiim.
That's it. Mida kale, macaan la-aantiis yaa noolaan karo?
That's good. Anu waxaan taaganahay qorshaha ah in dadkoo caadi u wada sheekaysanaya naxariis inay dhex taallo waa muhiim. Laakiin suuraha badan iyo waxaa ma sii fiicnada marka laga hadlo runta.
Dhegeyso, adiga laguma suuroonaye, Xamar oo dhan suurooto oo macaan ah.
Gabadha.
Reer Xamar oo dhan waa macaan yihiin, xalwo iyo waxaana laga sameeyey doolsho.
Sidaa naga dheer. Waa yaabee.
De idinka de ka kanoosatiin awalan geel oo cuntadiisii iyo barya qaadanaya ka imaateen, qorax kuleela lagu haya maskiinkaas, waa lagu guura. Kakanaanta de meesha aa kusoo korteen waa anaka jilcanaanta doolshii Xamar weyna kusoo kornay.
Nin baa naag buu guursaday, ma taqaanaa? Nin baa naag buu guursado, dee awe romantigii bay ku tiri, ma garanaysaa? Naa romantigaad ka sheekeynaysa maxay tahay? Waaba ku qabnaaye, soo xaaskayga ma tihi ayuu ku yidhi.
Alla waxaas aniga haaf barki wadnahaygiyo duqooba qeefaa dhimana straight up. Alla ilaahayo kaas iga horkeena.
Wallahi u saxsanaa.
Rabbi. Ilaahayo, ilaahayo, wax yar iyo wax badan wixii ii haroorta adankaaga mahad celiyey iyo wax ii soo wada.
May sababta u saxsanaaba kuu sheegay.
Laakiin ilaahayo, nin oo ka kanoos ah oo kor ka yimid Rabbi oo ili dheg naga dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahow, nin kor ka yimid oo geel soo raacay oo aan arxan lahayn.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. العدالة.
Ilaahayo reer koonfur iigu ilaahow reer koonfur igu
Arxan ma aha arxan ma aha mama, ma fahmin, ma fahmin. Waan ku qabaa buu ku yidhi, naxari maxaa waa romantiga sheegaysa, waabaan ku qabaa buu
Max dagaalka intuu u wadaa romantic ken markay tiri muu yiraaho macan waa soo wadaa, taasaaba ka fududayde. Maxay tahay furuntiga hore laga istaaga, qoryaha la cabaysana?
Wallaahi taas waa
Bismillah, Labadaas caruurta iska dhalan maxay noqonayaan abuu?
Sayid Cali. Sayid Gacal.
Ha abuu.
Walaasha wax yar aan ku darsado idinka hor cali ah. Run ahaantii reer Xamarna waa ka hadasheen, waa ay taabateen mar haddaa reer Xamar ka hadasheen.
Ko.
Muwadada iyo raxmadana hadda kitaabada iyo axaadiista intaba waa lagu sheegay. Labada qof markii ay ka dhexayso jacayl iyo ubad iyo nolol iyo wax walba ay ka dhexeeyaan, inay war jilicsan oo raxmad leh oo wanaagsan oo ma garanaysaa inay ku wada hadlaan. Hadee kitaabada lagu sheegay ma ahanba.
Romantigii aawa hadduu yiraaha ka waranaa waanu ku qabnaayo, romantiga aad raadinaysa muxuu yahay? Maxay dareema miskiinta meesha fadhida la qabo? Subxaanaka yaa cadiim.
Xabiibtii iyo xabiibtii inay isdhahaan wax, inay dee ismarxabeeyaan markay kala tegayaan, markay isku yimaadaan, dee nabigaa samayn jiray soo
Gacal hadalka adigu ku socda.
Mama, dumarka waa dad baa necebba ammaanta iyo suura suuraha naa nagala war nagala tag.
Dee naagahaas waa naagihii geelka markii nimanka la waayo la raaciyo, waa ka kanooska ka imaadeen, de meesha kuu sheegay ka imaadeen. Maanta oo dhan naag geela daba raacaysa qurtub qurtub, asagana geelkii uusan ka taagay oo saa dhahaya, xayawaankii baaba kaa faanaya baad ilaalinaysay.
Berigii hore oo wuxuu ka hadlay
Ma arxanka adi kaaga fadhin kara maxay tahay? Geela ka imaatay.
Laakiin Wallahi been kuma sheegay, marka run ka hadalba bal waxaad suuraysta, waxaan suuraysta mataqaana gabadha ku tiri bal ii suuro.
War bal Bashiir, Bashiir waa lagugu haystaa qolkaa leedahay, bal u kaadi. MJ plus maya MU plus MU times Saciid. Haye, ku socba ina abti, maxaa sheegaysaa? Meeshan qolka layskama daba hadla, marba qofaa hadlay. Asalaamu calaykum saaxib.
Salaam sabiili, aad baan ku salaamaya.
Niyo horta teleefonkaagana fadhiga ka kac, ma lagu maqlo, waa gurixamaysaa, waa hadlowsaa, mana lagu maqlo aboowe, bataatanba ma lagu maqlo. Waxaa tiri ma la fahmooyo, minyu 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 ma la maqlona. Soo baxde waa sida.
Islaam, hal wax ma dhihi karaa wiilka Bashiir adigu?
Juuju haa, waa dhehe sug, Juuju waa dhehe sug abaayo, qofaa hadalka keenonay mu times Saciidow. Niyo horta teleefonkaa kaa hadlaysan saaxiib, teleefonkaa kaa hadlaysan.
Tabarta caadi anigoo kusoo laaban.
Haye, gabadhan siinaya. Haye naabti, Jooji, ku soco. Bashiira u jawaabaysaa. Bashiira qolka leedahay celceli, ha u jawaabin inaanta. Haye, ku soco.
Waxaan dhahay, for example, ragga inay adadkeeyaan horta ma fiicno, dumarku waa inay u jilcanaadaan.
Ma fiicna. Gabar dhan uuba shukaansanayaaye, siduu u kakanaanaya?
Aniga hadda, for example, Tusaalaan tusinaya, hadduu odaygayga soo galo uuna idhunkan ama madaxa iga dhunkan ama aan salaami, aan soo dhaweynin, dee jecelba uma arkin, ma fahmino?
Subxaana yani.
Caruurtan waa waxaas inay arkaan, ma fahmino? Ani ma dhahooway meesha isku qaqabsada, wax private ahaa jiro, ma fahmino? Laakiin waa inaad tusisaa muxubo aan jecelka inay labada isku qabaan, inay ilmaha xitaa dareemaan.
Afka alla kaama gooyo. Jooji, maxaa talin jirtay?
Wallaahi, ani saasaa lagu soo koriyay.
Ku soco bal. Bashiir jawaabtiisa suganaynaa, u kaadi. Maanta oo dhan uu maqnaa, wuxuu leeyahay naawaaban kula joognaaye, waxay dhunkashadan iyo waxaana wada caawan qolku isku arkaynaa. Meesha dagaal maaha de, waaye bisinke. Ku soco bal, Bashko, ku soco.
Anuu romantic ba waxaa maqlayba 2016 kiiba igu horreysay, weligeeba ma aqoon wax romantic la dhaho. Dee annaga ahaanba kuma soo korin.